Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay tallaabo jawaab celin ah ka qaadi doonto haddii Maraykanku ku adkaysto inuu waxyeeleeyo danaheeda ku aadan Hong Kong. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay inay soo rogi doonto cunaqabateyn ka dhan ah Shiinaha sababo la xiriira sharci cusub oo amniga qaranka ah, kaasi oo Shiinuhu ay doonayaan in ay ka dhaqangeliyaan Hong Kong. Hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa warbaahinta u sheegay in Maraykanku isku dayayo inuu dhaawaco amniga qaranka ee Shiinaha. Waxa uu sheegay in Beijing ay ashkato xoogan ka gudbisay hadal ka soo yeedhay la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad, kaasi oo sheegay in sharciga amni ee Hong Kong uu hogaamin karo cunaqabateynta ka timaada Maraykanka. Hafayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu waxa uu intaasi ku daray in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku aanu awoodin inuu caddeeyo in Hong Kong ay haysanayso ismaamul buuxa. Shiinaha ayaa ku gacan seydhay cabashada ka imaaneysa dalalka dibadda ee la xidhiidha faragelinta Hong Kong, waxaana ay sheegtay in sharciga cusub uusan waxba u dhimi doonin maamulka Hong Kong. Diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha ayaa sheegay in sharciga lasoo jeediyey uu beegsan doono falcelin kooban, isla markaana uusan saameyn doonin madax bannaanida magaalada. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogoga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.